Maalinimadii shalay toole hadal uu jeediyey wasiirka wasaaradda umuuraha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu ku sheegay in xukuumadda Somaliland ilaa iyo hadda aanay haynin wax mucaarada, kaasi oo toosiye buu yidhi xilliga ay xukuumaddu wax qalado. Haddaba waxaa maanta hadalkaasi ka daba tegay isla markaana hadal ay xukuumaddu eedi doonto ku tilmaamay gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Brofesor Kayse Cali Geedi. Waxaanu wacad ku maray in xisbigiisu uu mucaaradadii abid ugu adkayd uu kala hor iman doono xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maxamed Kaahin oo ah ninkii ugu baawarka wasiirada ee arrimaha gudaha dalka haya ee oo aan ilaalinay oo aan waddankeenu kursay mucaaradaha ka ilaalina kulo inuu maanta inuu shay ka yidhaaho mucaaradii ma lihin. Cabdilaahi, haddaad u baahatay mucaarado waanu samaynayna, ku bushaarayso. Haddaad u baahatay mudaharaad iyo qas oo shaqadaada kulaato, ballo waxaan kugu qaadaya inaanu samayno. Waanu ku samaynayna mucaaradnimadii, waanu ku samaynayna. Usoo diyaargarowda inaad nafta ku qabato. Haddii aanu dadkii u turnay oo wadankeenu ma baahnaa buuq iyo qaylo, hadday kaa noqotayba mucaarad ma jirtaba, ku bushaarayso. Gaana sida waan ku leeyahay, waxaan leeyahay xusbiyada markii ay u haysatay aan isla dhegaysano, waxay ahaayeen qabyaaladda way kaga tag waa ogtahay. Markay u haysatay qabyaaladda ma jirin, wax laala jiray ma jirto. Qabyaaladda waxaa keenay beriga waxaan ku warya xusbiyada la furay. War xusbiyadaa haddii la furo qabyaaladda iyadoo dadka ogey bay kaga baxsanay. Waryaa xusbiyada la furay, Kulmiye waxay dhameeya waa ballan qaaday. Kulmiye isagaa qabyaaladda keena dadow dhaca qabsanina. Qofka xun haddaa xun sheegayda xun sheegaysaa. Qabyaaladda dadka waxa keena Kulmiye oo maanta ilaa maanta taa ogaada. Intaasoo kusoo gabagaynaya, raalli iga noqda haddii wixii aan.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.